Qof walbana jiingadeeda gacanta ha ku fuqsato. Ciddii maanta degan qalad bay ku ahayd inay deganaato. Ciddii madax adkaysa sharciga ayaa lala tiigsanayaa, loona aabayeeli maayo. Maanta shirkayga jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay baaq nabadeed oo aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waayo waddanka Soomaaliya waxaa ku soo batay dagaalo beeleed ama dad deris oo ehel ah, walaala, qaraabo ah, xarshinta iyo ceelasha iyo biyaha isla caba, baadidana isku xira ayaa maanta islaynaya, oo qabaa'iladii Soomaaliya maanta labeentooda ah. Runtii waxaasi wax la qaadan kara maahan. Hawshaasna waxaad moodaa in shaydaan uu ku galgalanhayo. Sababtaas ugu galgalanhayana waxaa weeye dadkii diintii iyo shareecadii Islaamka afka baarkiis bay ka noqotay, qabyaaladiina qalbiga ayay ka degtay. Taasaa marka waxay sabab u noqotay ninba ninka u dhow inuu cadow ka dhigto oo dilo, dhiig galo. Dhiig bini aadan wax sahlan maaha. Ilaahayna wuxuu yihi qofkii qof jira jahanamo ayuu ku waarayaa, khaalidiina fiiha abadan. Haddaba waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, dal iyo dibad, ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa talada hadda haya iyo kuwii hore u hayaba, haweenka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan farayaa ittaqullah, Ilaahay in laga boqo dagaaladaasi. Haddaan dagaa wuxuu yidhi haddaan cayaar habeen la tumayn macnaa ku jira. Marka dagaaladaasi macnaa ku jira, dad baa hurinhaya, ama ha ku suurad xumeeyaan maaragtay dowladda hadda jirto, ama ha ku suurad xumeeyaan maamulka meesha ka jira, ama ha ku suurad xumeeyaan boob iyo dhac. Waxyaalahaas marka waxaa la rabaa in laga waantoobo ama cuqdada ah. Dadkan Soomaaliyeed aabbihi hooyaa isku dhalay, Abkow Aadan iyo Abutaxaawa ayay ka soo jeedaan. Kadibna dee Cumar Cali bin Abi Daalib ayaanu ku abtirsanaa haddaynu nahay shanta beelood Soomaaliyeed. Marka wax walbaba waxaa la rabaa qof walba qalbigiisa Ilaahay baa daalacanaya, Ilaahay inuu uga boqo, dadkan Ilaahay loo baryo. Hadda waxaan adduunkiyaa nala yaabay, gaaladiyaa nala yaabtay, cawaantii kuwa ahaa diinta lahaynaa nala yaabay. Taasna waxa weeye maanta qabashaan leenahay, waa noolnahay, Ilaahay toobada waa naga aqbalayaa in la toobad keeno, qof walba inay Ilaahay u toobad keento. Toobadana nidaamay leedahay, nidaamkeeda la maro, culammada loo raaco, laga qoomameeyo wixii shalay dhacana aan loo noqon. Dadka dhalinyaradana loo sheego in la yidhaha reer hebel waa awowyaasheena ka soo jeeda, abtiyaasheena ka soo jeeda, deris baa nahaa, adeerka hebel hebelaa ka dhashay, aabbaha saaxiibkiisa ka dhashay. Dadka wanaagga in looga sheekeeyaa loo baahan yahay ilmaha. Laakiin haddii la yidhaha reer hebelaa intaas naga dili jiray iyo reer hebelaa saas iyo reer hebelaa ceel naga oomiyey, hadda wiilkiiba wuxuu ku bilaabayaa qoladii deriska la ahayd. Taasna waa midda maanta dagaalada ee hurinaysa, dagaaladii Laascaano iyo Muuse Biixi iyo dadka Laascaano dagaaladii dhex maray oo lagu hobtay, oo runtii Soomaaliya waxaan dhexdeeda ka dhicin ka dhacay, in dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ay maxbuus isku xirtaan, macnaha wiil abtigiis maxbuus u haysto iyo nin sodogiis maxbuus u haysto weeyaan. Qaarna Laascaanay ku xiran yihiin, qaarna waxay ku xiran yihiin Hargeysa iyo Berbera. Runtiina dhaqan xumadaasi ay noo bilaabeen Laascaano iyo Muuse Biixi ciidankiisii waxay ku fiday wadankii Soomaaliya. Balaayaduna waxay leedahay daba la qabto male, waxay leedahay dhiga la qabto. Marka waxay kusoo farabaxsatay gobolka maaragtay Mudug. Waad aragtay Leelkase iyo nimanka la yidhaha Sacad meesha ay kala marayaan, oo aad runtii dad aad iyo aad u xigmad badan oo xagga diinta ku xeel dheer oo dhaqanka, siyaasiga, ganacsiga, xadaari. Waa laba reer oo xadaariya. Maantana waxay maraysaa yaa maali jiray iyo yaa reer hebeley. Haddaba labadaas beel waxaan halkan uga soo jeedaa inay Ilaahay ka baqaan, heshiiyaan. Dhulkana Ilaahay baa iskale, dadkana Ilaahay baa abuurtay. Soomaali fahmin? Dhulkana ciddii wanaajinaysa oo dhisaysana in loo daayo. Maamulada Puntland iyo Galmudugna waa inay shuruuc ka soo saaraan, maxkamado geeyaan. Qofkii Soomaaliya oo boos gata oo sharciyeysta ama beer samaystana in loo daayo sidii Soomaalida ahaa jirta, qof walba Soomaalina meel walba uu ku noolaa karo. Taasna waa shayga raajixa, Ilaahayna uu raalli noogu noqonayo. Waad aragtay hadda dagaaladii uu waktiga badan geliyey, khayr Allaha siiya, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo u dhexeeya beelaha Sure Faqi Maxamed iyo beelaha Mariixaan, Sade Mariixaan, oo runtii lagu hobtay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay fadligiis, maadaama labada beeloodba dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo cuqaashooda iyo wasiiradii uu magacaabay oo u magacaabay nabadda ee Madaxweyne Qoorqoor, runtii meel fiican ay marayaan, gogolna uu u dhigay magaalada Dhuusamareeb.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gogoshaas tii lagu heshiiye laga dhigay Ilaahay uu ka dhigo. Waxaana u sheegayaa madaxweynaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor halkan u marinaya iyo dadka odayaasha nabadda iyo dadka hawshaas wada dal iyo dibad, haddii aan maxkamad gacan bira ku qabata dadkaan la helin, hadday isku noqon hayaan. Marka taana xisaabta ha lagu daro in shareecada Islaamka maxkamada ku shaqeeya la geeyo, qofkii qof dilana 24 saac isagana lala aaso. Dee wixii kas ku dhacana haddee sharciga Islaamka wuxuu banaynayaa in qofkii la dilo ama magtii asaga uu dhiibo oo ayadoon wakti badan lahayn mag wax la yidhahdana laga joojiyo, si dadka loo baro xanuunka iyo geerida waxa ay tahay. Waayo ninkan hadduu geerida dhadhami lahaa ma uu degdegay ninkan. Midda kale, haddii wixii kama yihiin, hadde kama waxaa lagu leeyahay qabiilka, shareecada Islaamkana waxbay ay ka sheegtay, aayado iyo qur-aana ka yaala oo loo raacaya. Marka waxaan rabnaa in maxkamadaha la adkeeyo. Odayaasha dhaqanka ee markii wiil wax dilo gadaal gashanayaan, waxaa la rabaa inay wiilka soo qabtaan. Hadday soo qaban waayeen, odayaashooda iyo ganacsigooda iyo kulli in la xiro weeyaan. Waxaa kaloo jira dagaalo oo ka dhacay Qoryooley, magaalada la yidhaahdo Qoryooley. Waa libaantii Qoryooley, meel nabaday ahayd. Soomaaliya sarca ugu badan gobolka Shabeellaha Hoose ka soo baxaa. Maanta Jiido iyo waxaa isdilaya Gare, waa wax laga yaqyaqsado ama aan la qaadan karin. Waxay ahaayeen dad nabadda ku suntan, waxay ahaayeen dad diinta xaggooda loo soo raaco, waxay ahaayeen dad dadka jecel, derisnimada jecel, ehelnimada jecel. Jiido iyo nimanka la yidhaahdo Garana waa dad wada dhashay. Runtii juhdiga iyo dadaalka uu geliyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Bare aad iyo aad buu u mahadsan yahay, iyo maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo runtii har iyo habeen u taagan dadkaasi ay nabad ugu noolaa lahaayeen. Marka dee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo maaragtay odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka waa in loo istaagaa dadkaas in aysan dhiig damba daadin. Magaalada Qoryooley iyo gobolka Shabeelle Hoosena waxaa la rabaa nabad in lagu soo dabaalo, dekadihiisa la dhiso, wadooyinkiisa la dhiso, la hormariyo. Madaxweyne Lafta Gareyna way ka go-an tahay. Marka dadka deegaanka waxaa la rabaa in ay u istaagaan arrintaasi nabadda. Nabadda ayadaa landheera ah, horumarka, wanaagga, sharafta ayadaa laga helaa. Dad badanoo waxaan maqlayay maalin hore odhanaya deegaanka Ceelasha Biyaha labaa loo qeybiya. Waxaas wax jira maahan. Annaga waxaan ka tirsanahay deegaanka Shabeellaha Hoose. Ceelasha Biyaha waxay ka tirsan tahay deegaanka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhuna waa mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Dee hawshaasna horey baan u gaarsiinay. Insha Allah wanaag iyo kheyr badanna waan ka sugaynaa. Wax la kala qaybiyana meesha ma yaalay, hal degmo oo wanaagsan ayaa taalla. Marka warxumada iyo odayaasha ordaya ha iska daayaan. Odaygu haddee dowladdu waxay dikreeto kusoo saartay madaxweynaha Lafta Gareen waa madaxweyne suuban, mar labaadna waa la dooranaya haddii Ilaahay idmo. Garabkiisaana taaganaya, asagaa dikreeto kusoo saaraya. Dikreetadaas unbaa la rabaa in la fuliyo, wadooyin loo sameeyo, guryaha la sharciyeeyo. Waayo waxaa la deganyahay goof waaye. Haddii ilmaha dadka jooga maanta ay dhintaan, adduunka la joogi maayo 100 sano kadib dhulka waxaa sheeganaya eheladoodii. Marka waa in sharci loo sameeya gobolka Shabeellaha Hoose ah oo Koonfur Galbeed ah oo madaxweyne Lafta Gareen uu saxiixo. Marka waxaasoo dhan dadaalkoodan ku jirnaa. Marka lakaca iyo hala daayo madaxda gobolka iyo kuwa maaragtay maamul goboleedka ee nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed hala soo dhaweeyo. Taasna waxaa ku jirta horumarka iyo wanaagga gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada ama deegaanka Ceelasha Biyaha. Marka waxaan kaloo rabaa inaa hal iyo laba ka yiraahdo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya waxaa usoo jeedinayaa in Ilaahay laga boqo, dagaaladaas la joojiyo, dal iyo dibad la iska wareysto, dadka hurinaya si gooniya loo fiiriyo, la baaro. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan rabnaa inay indheheeda ku jeediso. Runtii isbedel xoog leh oo maaragtay xag dagaal qabiil ayaa dhacay, waxyaalaha sababaya runtii waa la helayaa. Waa dadka hurinaya dal iyo dibad in la qabto oo loo digo, hadday jooji waayaana sharciga la horkeena loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna ha ka shaqeeyaan dadkaas, maaragtay ha u fududeeyaan hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka iraahdo. Maanta waxay ku beegan tahay waktigii loo qabtay xaruntii dabdabiska ee gobolka Banaadir ee ku taaleysay Biano. Runtii maanta hawshaasi waxaa wararkii soo gaaraya si fiican ayay hawshii u gudanayaan ciidamada amniga booliiska, dadweynahuna waxooda ayay ka raranayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wanaag iyo khayr inay ku dhammaato. Horey bayna u dhammaatay, laakiin ciddii maanta degan qalad bay ku ahayd inay deganaato, waayo hawshaas sulaxa lagu dhameeyey. Madaxweynehii Galmudugaa soo galay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Xildhibaanaha soo galay, dhaqanaa soo gala, hawshaas way dhammaatay. Ciddii madax adkeysa sharciga ayaa lala tiigsanayaa, loona aabayeeli maayo. Waxa weeye hawshaas muddo badan ayay taagneed. Qof walbana jiingadeeda gacanta ha ku fuqsato, meeshii Ilaahay u qorana ha geysato. Ciidamada booliiskana waajibkooday gudanayaan, ayagoo ilaalinaya dadkooda una dhibrinaya shacabka, walow waktigiina uu dhammaaday. Marka hawshaas waxaan rajeyneynaa ama hadda maqli igu soo gaaray inay si wanaagsan oo sharaf leh oo dowladnimo leh oo xilkasnimo leh oo maarata dadku ku qanacsan yihiin inay ku socoto. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inay saa ku dhammaato. Warkeygana intaasaan kusoo gabagabeynaya, anoo suldaanka Soomaaliyada, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Holey, Doctor Qanuuni. Wixii aan qaldana naf iyo shaydaan baa iskale, wixii aan hagaajiyana Ilaahay baa uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.